Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu qabtay afar ka mid a maraakiibta dalka Iiraan oo shidaal u siday dalka ku yaala Koonfurta Ameerika ee Venezuela. Saraakiisha Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee Associated Press u sheegay in maamulka Trump uu qabtay maraakiibtan. Xukuumadda Trump ayaa rabtay inay cadaadiska kusii kordhiso labadan waddan ee iska bahaystay cunaqabateynaha badan ee Maraykanku uu kusoo rogay. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa wakaaladda AP u sheegay inaan wax awood militariya loo isticmaalin qabashada maraakiibtan. Xeer ilaalinta Maraykanka ayaa xustay in maraakiibtani ay sideen 1.1 milyan oo foosto oo naafta, isla markaana laga soo saaray dalka Iiraan. Safiirka Iiraan ee dalka Venezuela ayaa beeniyey in maraakiibtooda uu Maraykanku qabtay. Wuxuu ku tilmaamay dagaal maskaxeed oo Maraykanku uu wado. Maraykanka ayaa rabay inuu curyaamiyo dhaqaalaha Iiraan si ay u aqbasho qorshayaashiisa ku wajahan hubka nukliyeerka iyo siyaasadaha gobolka Bariga Dhexe. Maamulka Trump ayaa ka baxay dhammaan heshiisyadii ay Iiraan la galeen maamuladii ka horreeyey, taasoo abuurtay xiisad ilaa iminka taagan oo xukuumadaha Washington iyo Tehraan ka dhexeeya. Khadar Haybe, Saab TV.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.